Kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, guddoomiyaha guddiga doorashada gobolada waqooyi ayaa sheegay in dhowaan la qaban doono doorashada golaha shacabka ee deegaanada Somaliland. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya.
Waxaa barqadii maanta lasoo gebagabeeyey doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee aqalka sare ku matalaya baarlamanka cusub ee federaalka, waxaana la doortay kuraastii ugu dambeysay ee xubnaha ka imaanaya dhanka Somaliland. Shan xubnood oo ka dhinaa 11-ka kursi ee aqalka sare ee Somaliland ayaa si fudud doorashadoodu ay ku soo idlaatay, waxaana jiray musharaxiinta qaar ee tanaasulay ka hor codbixinta. Siciid Cabdi Xasan ayaa ku soo baxay kursiga toddobaad kadib markii uu u tanaasulay musharaxii la tartamayey ee Jaamac Cabdulaahi Maxamed. Sidoo kale waxaa kursiga sideedaad ku soo baxay Naciima Xasan Xaaji Maxamuud oo heshay 30 cod, halka Muno Cumar Xasan oo ku fadhisay kursigaasna ay heshay 13 cod. Cabdirasaaq Xasan Axmed ayaa ku guulaystay kursiga sagaalaad, waxaana la tartamayey laba musharax oo midkood uusan imaan goobta codeynta, isaga oona ku soo baxay cod gacantaag ah kadib markii uu u tanaasulay Axmed Maxamed oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursigaas. Abwaan Axmed Ibraahim Qorane ayaa ku soo baxay kursiga 10aad, kaas oo isna ku soo baxay cod gacantaag ah. Deeqa Xasan Xuseen ayaa looga tanaasulay kursigii ugu dambeeya ee 11aad oo iyana ku fadhisay 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Doorashada xubnaha aqalka sare ee Somaliland ee maanta lasoo gebagabeeyey ayaa waxaa guud ahaan musharaxiintii ka soo baxay ay kala yihiin Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Saalax Axmed Jaamac, Cabdi Ismaaciil Samatar, Cismaan Abuukar Dubbe, Leila Axmed Ismaaciil, Bilaal Idris Cabdulaahi, Siciid Cabdi Xasan, Naciima Xasan Xaaji Maxamuud, Cabdirasaaq Axmed Cali, Axmed Ibraahim Qorone iyo Deeqa Xasan Xuseen. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee gobollada waqooyi Khadar Xariir Xuseen ayaa ka warbixiyey doorashada aqalka sare ee maanta lasoo gebagabeeyey, isaga oona sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan doorashada golaha shacabka.
Maanta waxaa si rasmiya inoogu soo gabagaboobay kuraastii aqalka sare ee Somaliland oo 11 kursi ahaa, oo shalay toole aynu gallay lix kursi, maantana aynu gallay shan kursi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si nabadgelyaa bay noogu dhammaadeen, si qurux badan bay noogu dhammaadeen, aad iyo aad u wanaagsan. Dhammaan musharaxiintii guulaystay iyo kuwii laga guulaystayba ay aad ugu qanacsan yihiin. Waxaan rajaynayaa biidnillaahi tacaala dadkaas soo baxay maaragtay ku guulaystay doorashadaas inay noqon doonto dad maaragtay dadka iyo dalka iyo intaba anfaca. Shaqo adag oo aad u culus oo soo jeed leh oo hawl badan bay ahayd. Waxaan halkan ka sheegayaa sidoo kale inay dhowaan aynu geli doono doorashadii golaha shacabka, oo insha Allahu tacaala taana dhowaan naga maqli doontaan xilliga iyo goobta la geli doono.
In muddo ah doorashada aqalka sare ee Somaliland waxaa ka taagnaa khilaaf culus, kaas oo ugu dambeyn ay ka heshiiyeen guddoomiyihii aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed, waxayna taasi soo dedejisay in si degdeg ah loo qabto doorashada xubnaha gobollada waqooyi ee ku matalaya aqalka sare.
Dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan Galmudug iyo kuwa taabacsan Ahlu Sunna ayaa ka dhacay deegaanka Bohol oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Iskahorimaad kooban oo in muddaha socday ayaa duleedka deegaanka Bohol oo qayb ka ah deegaana hoos yimaada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ku dhex maray ciidamo u hogaaminaya taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad militariga Soomaaliya iyo ciidamo daacad u ahaa maamulka Ahlusunna Waljamaaca, kuwaas oo fariisin ku lahaa meelaan sidaas uga fogeen caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Iskahorimaadka duleedka deegaanka Bohol ku dhex maray ciidamada hogaaminaya taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad militariga Soomaaliya Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame iyo ciidamada daacadda u ah maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa imaaday kadib markii ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ay ka soo baxeen fariisin ay ku lahayeen gudaha deegaankaas, islamarkaasna ay imaadeen meel aan sidaas uga fogeen goobo fariisin ay ka samaysteen ciidamada hogaaminaya taliyaha, ayna imaatay iskahorimaadka halkaasi ka dhacay. Ilaa haddana ma jiran wax khasaaraha oo ka dhashay iskahorimaadka dhex maray ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee ka dhacay meel aan sidaas uga fogeen caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo Ahlusunna Waljamaaca ayaa maalmi lasoo dhaafay abaabul xooggan ka waday deegaana hoos yimid caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Galmudug ayaa ciidan badan uu hogaaminaya taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad militariga Soomaaliya oo isku jira nabadsuud iyo boliis iyo militariga Soomaaliya waxay geeyeen goob fariisan ay ka samaysteen maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee deegaanka Bool, islamarkaasna wax ka yar 20 kilomitir u jira caasimadda Galmudug Dhuusamareeb. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in ay Galmudug iska difaacayso cid kasta oo caqabad ku ah horumarka Galmudug, islamarkaasna ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada Ahlusunna ay ka wadaan deegaano kaabay ku haya caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Galmudug xil baa naga saaran, maxaan dawlad ku nahay? Cid Oo isku dayda inay dawladda rido ama la diriirto, waxa weeye annaga astaan noomale, waa cadow. Dawladduna waa iska dhicinaysaa iyadoo dadka kaashanaysa nabadda iyo horumarka iyo dowladnimada ka jirana. Waxa ama ciidamada ugu samaysan ama aan dowlad unaa waxa wey inaan shacbiga ku difaacno hantidooda iyo sharaftooda iyo cindigooda. Ciddii Galmudugta maanta jirta soo weeraraysaana cid waliba oo garashalihii way garanaysaa halka ay u socoto iyo meesha la rabay dib loogu celiyo. Mana filaayo in cidna mugdi uga jiro cidda maanta qabaqaabinaysa ina dagaal gasho dullinimada ay la rabto Galmudug. Waana ka digtoonahay annagoo shacbigeena kaashanayna, waxgaradkeena kaashanayna, waana ka difaacaynaa, waana u babacdhigayna.
Wax ku dhow muddo bil ah ayay Ahlu Sunna abaabul xoogan oo ka dhana Galmudug iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wadaan deegaano ku tirsan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, tan iyo markii ay deegaanka Hurshe uga qayb galeen bartamihii bishii lasoo dhaafay siyaata Sheekh Yuusuf Direed, xilligaas oo ahaa markii ugu horreysay deegaanka ay kusoo laabteen. Abaabulkan ayaana ah mid caqabad weyn ku ah Galmudug, waxaana cabsi badan ay ku abuurtay dadka deegaanka. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Ku-xigeenka safiirka joogtada ee Ruushka ee Qaramada Midoobay, haweeneyda lagu magacaabo Ana Yasenefa, ayaa ka hor sheegtay fadhiga Arbacada ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay ka digayaan in xaaladda amni ee Soomaaliya ay kasii dari karto haddii Al-Shabaab ay xoojiyaan weerarada ay ka geysanayaan dalka inta lagu guda jiro doorashooyinka. Ana Yasenefa ayaa shaaca ka qaaday in xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ay la yimaadaan soo jeedimo qeexaya inaysan kasii darin xaaladda amni ee Soomaaliya. Waxay hadalkeeda sii raacisay in 4 milyan oo qof ay wajahayaan xaalad bini'aadanimo oo u daran wakhtigan, loona baahan yahay in gargaar deg deg ah lala gaaro. Wakaaladda wararka ee TASS ayaa sheegtay in dowladda Ruushka ay uga digtay Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika in ay kasii darto xaaladda amni ee Soomaaliya marka loo eego toddobaadyadii lasoo dhaafay oo weeraradu ay sii kordhayeen.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa maanta waxa ay xukun ku riday askari ka tirsanaa ciidamada booliiska, kaas oo qof shacab ah ku dilay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Yaxye Cabdi Casiis Maxamed, kaasi oo ahaa qof shacab ah.
Booliska Puntland ayaa gacanta ku dhigay nin magaalada Garowe ku dilay sarkaal ka tirsan ciidamada maamulkaasi, sida warkan uu ku faahfaahinaya Saciid Xasan Faarax.
Ciidanka booliiska Puntland, gaar ahaan ciidanka gobolka Nugaal, ayaa gacanta ku soo dhigay nin xalay magaalada Garowe ku dilay sarkaal ka tirsan hay-adda BMBF ee Puntland oo lagu magacaabi jiray Bootaan Axmed Bootaan. Sarkaalkan ayaa lagu dilay tuulada Laanta Hawada oo dhanka bari ka xigta magaalada Garowe, sida ay xaqiijiyeen qoyskiisa. Dilkan ayaa ka dhashay kadib markii muran dhex maray marxuumka iyo ninka dilka geystay oo isna gacanta lagu soo dhigay. Haddaba taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Maxamed Aadan Jaamac, oo arrintaasi aan ka waraystay ayaa ii sheegay in ninka dilka geystay gacanta lagu soo dhigay isaga oo dhaawaca kadib markii uu isku dayey inuu ciidanka la dagaalamo, isla markaasina ay ciidanku soo qabteen inta ay dhaawaceen. Waxa uu sheegay in ninkaasi haatan lagu dabiibayo mid ka mid a cisbitaalada magaalada Garowe kadib markii ciidanku ay gacanta ku soo dhigeen.
Dilkaasi marka si aan macno lahayn buu u dhacay oo dad iska jir ninka dilay. Marka buu ku dilay ilaa hadda lama yaqaan. Waxay ku maqlaadaan dadkii meesha joogay oo maaragtay markii soo baaray kursi waxbuu ninkaan ku fadhiyo kursiga ka caasiyey kaasha naga tag. Wixii hore u jiray waa la baari doonaa hadda waxay jiraan insha Allah beer rasmiya laga saari doonaa, laakiin adigu inta la ogyahay muran noocaas ka bilaabmay kadibna xabaddu ku ruftay dhinaca iyo sinajiirka halkeeda baabuur maryaa u fakaday. Markii ciidankaa ka daba tegey gaari buu watay, marka ciidankaas isku dayay ka difaaco, kadibna ciidanku waa gacantay kusoo dhigeen isagoo dhaawaca la baaxbay ka dhacay. Wax weyn ma qabo, sare iyo waxaasa go'ay, laakiin waa la keenay haddana cusbitaalka kale waa lagu daweynay. Isaga ciidanka waa ula dagaalamay, ciidanku xabaddu kala horiyey, laakiin ciidanku hadda waa ka awood badan yahay, waa ay soo qabteen, qorigina waa ka qaadan. Waa wey laba dilo isku wajahay isku maysanaha dilna waxa weeye hadde si iska suspect ah oo ciidamadu ka dhacay. Midna waxa weeye de nin gacan ku dhiglaa ciidanku ay ku agoyeen buu ka dhacay. Wax maaragtay la isku xiriirin karo, wax loona soo badan karaa midna ma ahayn. Sharciga wax loo horgeynayo, qof walba waxa uu mudan yahay uu helayo.
Dilkan ayaa noqonaya kii labaad ee magaalada Garowe ka dhaca muddo 48 saacadood gudahooda. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wararka gobolka Banaadir haddii aan kusoo laabano, ganacsatada degmada Kaaraan ayaa cabasho ka ah maamulka cusub ee degmadaas, kaasi oo soo saaray awaamiir ay dhib u arkaan ganacsatada. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa degmada Kaaraan oo maanta la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa waxay cabasho ka muujiyeen guddoomiyaha degmada Kaaraan Ciise Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Colow Goobe, kaasi oo dhowaan loo magacaabay degmada Kaaraan. Ganacsatadan ayaa sheegay in guddoomiyaha degmada Kaaraan uu ka burburinayo goobahooda ganacsi, isaga oo doonayo inuu ka iibsado ganacsato kale, sida ay hadalka u dhigeen. Waxayna sheegeen in arrintaasi ay dhibaato weyn ku noqotay. Sidoo kale waxa ay sheegeen ganacsatadan inuu istaagay ganacsigooda, arrintaas inuu kalifay guddoomiyaha degmada Kaaraan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish iyo madaxda qaranka ayay baaq u direen, waxayna ugu baaqeen in arrintooda ay soo farageliyaan, maadaama guddoomiyaha degmada Kaaraan uu ka burburinayo goobahooda ganacsi.
Waxaan dacwo ka nahay dadka maamulka degmada Kaaraan oo guddoomiyuhu u horeeyo iyo ninka dhulka cabiro oo la yidhaha agaasimaha waaxda suuqyada Dhicisow ninka la yidhaahdo iyo rag kaleetood. Dadkaas waxay usoo tafaxayteen inayna dhacaan harkii iyo habeenkii intaba, inayna boobaan, inay hantideenna qaataan, inay dhulalkii aan maxay hantida u lahayn ay maxay naga xoogaan oo ay ayagu cabirtaan. Waxyaabaha noocaas oo aan loo dul qaadan karin ayaan dacwo ka nahay.
Waxaan ka cawanaynaa meeshan degmada Kaaraan, guddoomiyaha degmada Kaaraan Cabdulaahi Colow Goobe wuxuu rabaa guryihii annaka aan lahayn, xaqayna ahay annagaa iska leh, dowladna ma siinin. Degmada suuqa Kaaraan oo ku yaala qofna siisa ma leh, xaqayna annagaa iska leh, annagaa gadanay, wax dowlad liira aa ku jirna ma leh. Waxaan rabnaa ninkaas in laga celsho. Waxaan cawashadeena u diraynaa madaxweynaha dowladda, waxaan u diraynaa wasaaraha, waxaan u diraynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ee kaawooyinka ilmahayna ka shaqaysan jireen waxaa la rabaa haddana suuqa Kaaraan ina laga dumiyo, dadkeena ha kacaano, hana laga cesho mudaharaad.
Asalaamu calaykum. Waxaan cabasho ka nahay muxuu hayaa guddoomiyaha degmada Kaaraan asoon 2 bilood aan nala joogin ayuu hantideennii bannaystay inuuna dhaco ouna boobo, annagoo dad iska masaakiina ah oo waxaan ku leeyahay xaaladda Muqdisho aad ogtihiin waxay ku salaysan tahay. Waxaan wargelihaynaa oon u sheegaynaa dadka sida qaaska oo Kaaraan u quseeyo ee ninka micnaha xaytaa isku daya inuu dadkoodii boobo ou hantidoodii dhaco ee dhul 2 mitira ee qof masaakiina ay subxi waaga hadduu oo baryo inta timaada ilmaheeda bariiska uga raadsato, ninkii bannaysta ee dawliya ah dhahayo asoon 2 bilood joogin raba inuu dadkaas masaakiinta ou dhaco ee hantidooda waxaan ku leeyahay ou asagu asoo shaqsiya oo micnaha xaytaa hantidooda dhaco. Waxaan ka nahay dagaal, waxaan ka nahay mudaaharaad.
Ninka haysto suuqa Kaaraan maamulka ah oo burburinayo dadka shacabka ahay guryahoodii, baabi'inaya shacabka u turaynin, muxuu ahay hadda macana qora soo qaatay nagu wado, muxuu ahay baallaan keensanaa maalin walba meesha ka guura guryahi annaga aan haqa u lahayn.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Kaaraan Ciise Maxamuud oo aan xiriir la sameynay ayaa diiday inuu ka hadlo eedeynta loo jeediyey, balse wuxuu arrintaasi ku tilmaamay mid been abuur ah.
Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday bor kontarool oo u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, sida warkan uu ku faahfaahinaya Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Weerar geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo oo ah bar kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda, bartaas oo laga ilaaliyo eelaboorka magaalada Baydhabo. Weerarka oo ay ururka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen barta kontarool ay ciidamadu kaga sugnaayeen ayaa waxaa ku dhintay hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, iyadoona tiro kale dhaawac ay jiraan. Dhanka kaleeta, saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in weerarkii ururka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen barta kontarool ee ku taala duleedka dhinaca galbeed ee magaalada Baydhabo ay khasaaro u geysteen ururka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu soo qaaday barta kontarool ee laga ilaaliyo garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, waxayna sheegeen inay ku dileen laba askari halka mid kalena sheegeen inay ku dhaawaceen. Hase haatee hal askari keliya ayaa ku dhintay, iyadoona ciidamadu ay ka sameeyeen goobtii dagaalku ka dhacay baaritaano la xiriira amniga, iyagoona sidoo kale baaraya gawaarida soo marta kontaroolkaasi ee ka imaada banaanka magaalada Baydhabo. Xaaladda hadda goobta dagaalku ka dhacay xalay ayaa ah mid degan, inkastoo ay baaritaano ciidamadu ay ka sameynayaan duleedka iyo deegaano hoostaga degmada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal.
Baradka dibadda haddii aynu u galnana, ugu yaraan 116 ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen dagaal dhex maray kooxa burcad ah oo ku dhex dagaalamayay xabsi ku yaala dalka Ecuador.
Sida ay sheegeen saraakiisha, dhacdadan ayaa ah tii ugu xumeed ee ka dhacda taariikhda dalkaasi. Ugu yaraan shan maxbuus ayaa madaxa looga jaray iska hor imaadyadii Talaadadii dhacay, halka kuwo kalena la toogtay. Taliyaha booliska ayaa tilmaameen maxaabiista ay sidoo kale isku adeegsadeen bambaanooyin. Xabsiga ayaa waxaa ku jira maxaabiist ka tirsan kooxaha Ecuador ee la rumaysan yahay inay xiriir la leeyihiin burcadda daroogada ka ganacsata ee dalka Mexico.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, ciidamada Yuhuudda ayaa laba ruux oo Falastiiniyiin ah ku dilay xaafado hoostaga Daanta Galbeed. Mid ka mid ah labada ruux ee saaka gelinkii hore la dilay ayaa lagu sheegay Aala Naasir Maxamed oo ah 22 sano jir kasoo jeeda xaafad ku taala waqooyiga Daanta Galbeed. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiintuna waxa ay sheegtay in ruuxaani lagu dhuftay afar xabadood oo laba ka mid ah ay ugu dhaceen xabadka.